Fiidogan asxaabay hala share gareeyo, ilmaadeerayaal. Qofkii u islaam oo share gareey, Ilaah baan kugu dhaarshay, waan ku dhaariyay, share garee oo love si. Waxaan idiin sheegayaa Dhulbahantiya Habar Jecle. Hees baa waxay tiraahdaa: Anaa isdilo daraygaa isdhigay, anaa isdilo daraygaa isdhigay. Waxaan kuu sheegayaa, yaa maanta canaananaysaan? Yaa Dhulbahanta u canaananaysaan? Yaad Habar Jeclo u canaananaysaa? Degaankaaga yaa dabka geliyey? Maxaa nabadda kuu diiday? Maxaa xoolihiinu inay wada daaqaan inii diiday? Maxaa abtiyaal inii diiday inaad dekado qalala samaysataan? Maxaa inii diiday, Habar Jecloy, inaad kula noolaataan deriskiina nabadgeliyo? Maxaa inii diiday? Maxaa sababay? Maanta meel dagaal ka socdaa ma jiro. Xuduuddaa Ogaadeenkaiyo udhexaysa Garxajiska waxa ka xumaan kama socoto. Ta Garowe udhexaysa iyo Gaalkacyana Ahwiyana waxa laala ka dhexeeya ma jiro. Sababta sar 2025-kii sababaysa in maalin walba qof xoololo joogo la dilo maxay tahay? Waryaan Ilaahayna halaagin, war deegaankiina igu qallalin, waryaan dhibaataynugu dhicin, waryaan cadho Alla inagu dhicin. War dadkan iska daaya, war ummaddan xoolaha la joogta aad dilaysaan iska daaya ee gaadaha ku dilaysaan. War nabda, war sulaadiintii meelaha ka shaqayn jirta meelaha ixtisaanka ahayd. War sheekadiinuma waxay ahayd doorashada un? Ma doorashada iyo ganacsigiina ahayd? War nabadka ka shaqeeya, war sulaadiinta xagga iyo kuwa xagganoo wada hadla, war maamulada iyo waxa weye wixii siyaasada ee shacab ama haysanin ama history. War dadka nabadooda ha laga shaqeeyo, war deegaamadooda nabad ha laga dhigo, war dekado qalala ha laga sameeyo, war waddooyinka ha la furo, war Dhulbahantii iyo Habar Jeclo waddooyinka isu fura. War inamada la dhalayow gawaadhida soo kaxeeya, Habar Jecla dhashayow, kuwa ay waxaan ku Dhulbahanta dhalayna annagaa gawaadhida soo kaxaynayna. War nabadda innagaa bilaabayna. War caqligayni taagan. War maanta ninka Dhulbahanta waxaa lagu caayaa deegaankaagii dagaal baa ka socda. Ninka Habar Jeclana waxaa lagu caayaa markuu Hargeysa dagaalka deegaankaagii waxa ka socda waxa weeye xabad. Yaa sababay? Yaa la eersanayaa? Yaa la eersanayaa? Dadkii waxa sababay dee tage. Ee maxaa inoo dana haddaba? Maxaa inoo dana? Dowladdii dadka isku diri jirta way tagtaye, maxaa inoo dana? War danta ka shaqeeya, war horumarka ka shaqeeya, war horumar baa lagu gaadhaa. War gaadhiga halka ka baxee Habar Jecle raashinka sidaad cashuurataa badan kugu jirta Dhulbahantu. War gaadhiga inoo soo galay ee deegaamadeena wax ka iibsada dan inoogu jirta. War fiidoogan hala sheegayo Ilaahay. War waa habeen Jimca. War Ilaahay kala qaboojiyo abtiyaashay dalkay. Ilaahu kala qabooji. Ilaahu weyne 99 magacalow, Ilaahu kala qabooji oo boggoogii nabad sugure. Fiidoogan hala sheegayo, hala kiciyo. Daaroo Ismaaciilow, fiidooga kiciyo abtiyaal meela joogtaanba. War Isaaqa weyninkuna maanta kiciyo fiidooga. Ilaah baa lagu dhaashay si uu meel walba u gaadho, khayr baa keenaysaa. Hala sheergareeyo.